Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii saddexaad, waa barnaamijkii habeennimo. Haddaba qaybaha ugu dambeeya ee barnaamijkeenna waxaynu kaga hadli doonaa arrimo muhiima, balse marka hore waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Iiraan iyo Maraykanka, wararkii kasoo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Dowladda Turkiga ayaa sheegaysa inta aanay xaaladdu faraha ka bixin inay rajaynayso labada dhinac, Iiraan iyo Maraykan, inay heshiis gaari doonaan. Laakiin mar hadday bahashu faraha ka baxdo, waxay tiri Turkigu, xaalkaasu sidii lagu soo celiyo waa dhib badnaanaya. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray wakaaladda wararka ee Turkiga la yidhaahdo Anadolu, waxay leedahay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa wuxuu sheegay inay rajaynayaan Turkidu in lagu xallin doono khilaafka Maraykanka iyo Iiraan wada hadal, iyadoon loo baahanin xaalad dagaal iyo dhibaato in laga abuuro gobolka. Haddaba wararkan ayaa waxaa la sheegay wasiirka inuu sheegay xilli uu ka qaybgalayay wadahadaladii golaha nabadda ee arrimaha Gaza oo kulankoodii ugu horreeyay uu ka dhacayay caasimadda Maraykanka ee Washington. Fidan wuxuu sheegay in ay Turkigu rajaynayaan in dhinacyadu ay wadahadal waxooda ku dhammaystaan. Waay ninkan marka Fidan la leeyahay kulankii ka dhacayay Washington ayuu ku matalayay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo aan isagu kulankaa tegin. Markii kulankaa uu soo dhammaaday kadib ayaa warbaahintu ay weydiiyeen, wuxuuna sheegay in Turkigu ay ka shaqeeyeen inay isaga kala dab qaadaan dhinacyada, xiisadda la qaboojiyo. Weli waxaan rajaynaynaa, uu yidhi, in wadahadal ay wax walba ku dhammaadaan inta aan loo baahan gacanka hadal iyo dagaal iyo qarrac. Haddii mar hawshaa la galana burbur iyo dhibaato iyo mushkilad ayaa dhici doontuu dhahay. Marka waa ka digaynaa, uu dhahay, in arrinkaa aan la aadin oo wadahadalka lagu dhammeeyo. Qodobkaa isaguna halkaasee kaga gudbaynaa. Wararka kale ee soo kordhay caawa waxaa ka mid ah Taalibaan ayaa waxay sheegeen inay la safanayaan Afghanistan, Afghanistan inay la safanayso Iiraan. Awla waxaa la dhihi jiray warbaahinta reer galbeedku way isneceb yihiin nimanka Taalibaaniyiinta iyo Iiraaniyiinta, sababtoo waa Shiico iyo Sunni iyo kan Taalibaan. Marka hadda waxayba taagan tahay, war annaga waa naqaan Maraykan intuu cirka jiruu naga baxsanay dheheen, gantaal inuu soo rido, inuu diyaarad wax ku rido maan, dhulka hadduu yimaado sida loo edbiyaa naqaan. Annaga waxaa la safannahay Iiraan. Wax la yidhaah Shiico iyo Sunni iyo wax la yidhaah dhan ma jiraan meesha. Waxaa loo dig iyo dam leeyahay Islaamka wax walbuu yahay in la baabi'iyo. Cid u naxariisanaysa male. Shiicaan ahay, Sunniyaan ahay, adeeg kuu taallaa, laakiin gaalku isku mid isku safa ku jirtaan, dhagahoydii ka garaacaya. Marka waxay taagan tahay Afghanistan, nimankii Taalibaan ah oo Afghanistan haysta, annagu waa idinla jirnaa Iiraan. Weliba waxaa nagu habaartaa dhulka markuu yimaado. Annaga dhulka sida looga shaqaystaa naqaanidheen macallinka weyn iyo annaga Afghanistana isku barana buuraha Tora Bora iyo dhulkan iyo ninkan maxaa ka cararsiiye dheheen. Maalin cadow ka cararay Afghanistan, maxaan ku samaynay? Dhagahan ka garaacnee dheh. Haddana hadduu dhulka soo galo annaga waa naqaan, waa idin caawinaynaa, laakiin cirkaas tabar buu haynay dheh. Cirka iska celiya iyo gantaalaha iyo waxa dhan adig. Laakiin hadduu soo xaluusho oo uu soo galo aye, marka maxay ka tari karaan Afghanistan? Xuduuday leeyihiin Daalibaan iyo Iiraan, xuduudaa u dhaxaysa, waa soo daadanayaan bes. Nimankaas waxaa la yidhi maba joogi karaanba dagaal la-aan. Nimanka Baashtuuga la yidhaahdo Daalibaaniyiinta u badan dagaal la-aan ma joogi karaan. Hadda maalin dhexdaasa iyagoo se u joogeen dagaal la-aan ah ayay Bakistan ku dhufteen. Bakistan waa qaylis, war waxa ayaa naga qabtee tir. Hadda waxay taagan yihiin halkaana aadaynaa, meeshaan baashu ka soo socotaa. Annagu jihaad la-aan maba joogi karna, inaan jihaadna keliya rabna annaga. Raaxadan iyo waxaan iyo dowladnimadan iyo maba naqan, annaga ma rabna dheen. Marka sheeko waalana soo korortay. Haddaba aan idintusoo warbixintan waxaa daabacay Telefishinka Ruushka leeyahay ee la yidhaahdo RT wuxuu leeyahay Daalibaan waxay sheegeen Afghanistan inay diyaar u tahay taageero inay siiso Iiraan haddii lasoo weeraro oo uu Maraykanku soo weeraro. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay afhayeenka kooxda Daalibaan, ninka la yidhaahdo Dabiixullaahi Mujaahid, ayaa sheegay in Iiraan ay ka guulaysan doonto cadowga Maraykanka, sida uu yidhi. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaynu caawinno wixii karaankeenna Tahraan. Wakaaladda wararka u faafisa Afghanistan ee la yidhaahdo Ava Press oo soo xiganaysay mujaahidka ayaa waxay sheegeen Mujaahid Dabiixullah inuu yidhi: "Annagu dagaal iyo dhibaato ma doonayno, laakiin waxa sida ay u socdaan, haddii weerar lagu qaado Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, natiijadu waxay noqon doontaa guusha inay Iiraan raaci doonto. Annaguna," wuxuu yidhi, "waanu caawini doonaa Ilaahay idinkiisa." Nimanka ha tabar darnaadaan Taalibaan hadday rabaan, laakiin niman raga inay yihiin adduunku waa qiray. Maraykan 20 sano meeshii uu joogay ayay ka cararay, say nagta isugu hayeen. Ruusha hadda ka hor soo weeraray, oo weliba Ruushkii weynaa ah, Midowda Sofiyeet, isaguna maalin cadow ka cararay. Mid walbana hub iyo waxaasuu uga cararay. Marka nimanku waa niman faraha looga gubtay, dagaal waxaan ahayn ma rabaan. Hadda waxay leeyihiin Iiraan way guulaysaneen, waa laga gardaray. Cid kastoo laga gardaran yahay oo isdifaacdo oo nafta ag dhigta dalkeedana way guulaysanaysaa ay leeyihin. Annagaba waa guulaysan, waana idinla jirnaay dheh. Marka warkaas isaguna wararka soo kordhay ayuu ka mid yahay. Dhanka kale, sarkaal ciidamada Maraykanka ka tirsanaa ayaa isaguna booto iyo hanjabaad bannaanka la soo istaagay. Wuxuu ku leeyahay ciidanka naga jooga Bariga Dhexe saacado xataa ma ku qaadanayso inay soo afjaraan Iiraan. Iiraantan Iiraan hanjabaysa maxay tahay Iiraan? War waxaan afar gantaal iyo 10 diyaaradood haddaan u kicinno, nastaa ka saarayna u yidhi, ayada dhanba nag awda ka dhigayna, ayadoo gacmaha taagtaa la arkaa uu leeyahy. Isagana saas istaagay. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey sheekada iyana laga qoray. Taliye Maraykan oo hore ama sarkaal hore oo ciidamada Maraykanka ka tirsanaa oo la waraystay ayaa sheegay inay awood u leeyihiin inay ku kala daadiyaan nidaamka Iiraan saacada gudahood. Saacada gudahooda waxaan ku maraynaa ciidanka meesha naga jooga, soo uma jeedaan maraakiibta saas diyaaradaha u saaran yihiin, hal maray kacayaan, gantaalana waa lagu ruqufaa, waana la duqaynaa. Nimankaan saacado gudahooda nag out ka dhigaynaa. Maxay yihiin kuwaan? Waa loo turayaa maan inuu amray ahayd uu leeyahay Trump ciidanka waxaan saacadaha lagu soo afjaraya. Asna meeshaasu joogaa. Aayatullaahigana wuxuu taagay hal mar haddaa hal xabad nagu soo ridaan, hal markabo badda saarnaana male, kulligiisa haa hoosay tegayaan, waa biyo cabsiinaynaa uu leeyahay.